Guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, waxaa maanta ka qabsoomay dibadbax ballaadhan, kaasi oo guud ahaan shacabka ku nool magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalidu ay isugu soo baxeen sidii ay u weyneyn lahaayeen, sidoo kale ay dhan uga soo wada jeesan lahaayeen qarannimada iyo sidoo kale midnimada qowmiyadaha guud ahaan ee dalka Itoobiya. Dibadbaxan ballaadhan ee ka qabsoomay maanta magaalada Jigjiga waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah hogaaminta ugu sarreysa deegaanka Soomaalida, ugu horreyn madaxa xarunta dhexe ee xisbiga BB amase Barwaaqo, Injineer Maxamed Shaalle, iyo sidoo kale maayarka magaalada Jigjiga, iyagoo halkaasi shacabka kala hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen sida ay muhiim u tahay in shacabka dalka Itoobiya, gaar ahaan shacabka deegaanka Soomaalidu, ay isku duubnaadaan, isla markaana dhan looga soo wada jeesto wax kasta oo carqalad ku ah qarannimada dalka Itoobiya.
Dowladda federaalka iyo deegaanka Soomaalida tan iyo isbeddelka intuu dhacay 2018-kii waxaa muuqatay xoogag badan oo ay ugu horeysa kooxda TPLF inay ka soo horjeedeen isbeddelka waddanka ka dhacay, iyagoo ka arkayay inay danahooda ay ka waayeen. Ku dhawaad waa markii saddexaad ee kooxda TPLF ay dagaal ku soo qaadaan ciidanka qaranka ee federaalka, islamarkaana waxay go'aan ku qaateen inay guud ahaan dalka ay ka geliyaan khalkhal amni, iyagoo go'aansaday.
Shacabweynaha magaalada Jigjiga ee iskood loo abaabulay inay ka soo qayb galaan banaanbaxan aan kaga soo horjeedno faragelinta reer galbeedka. Saa daraaddeed, kulley hadalka dheeran maayo maadaama aan waqti ku jirno. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxa xarunta dhexe, Injineer Maxamed.
Qaar ka mid ah shacabkii ka soo qayb galay dibadbaxa oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Aniga oo jooga magaalada Jigjiga, waxaan u soo bannaanbaxnay cadowga. Si cad iyo si dadbanba waan uga soo horjeednaa dhammaantayo, madax iyo mijo, dhallinyaro, carruur, dhammaan waan taagannahay. Wixii si dadban iyo si cad noogu soo badheedhana waannu iska celinaynaa, insha Allah.
Faragelinta reer galbeedka ay ku hayaan dowladda Itoobiya iyo ururada argagixisada ee TPLF iyo wixii la halmaalo oon si cad uga soo horjeedno. Siba waxaan aad uga soo horjeednaa faragelinta reer galbeedka oon iyaga markaas si aad aan u cambaareynayno ficiladay ku dhaqaaqeen.
Shacabweynaha deegaanka Soomaalida waxay isugu soo baxeen bannaanbax lagaga soo horjeeda cid kasta oo magaranaysa carqalad gelin rabta waddanka guud ahaan iyo gaar ahaanba. Innagoo ah shacabkii deegaanka, khaasatan caasimadda deegaanka joogna, waxaan saaka salaad suxeed markii lasoo tugto isugu soo baxnay bannaanbaxaan ku muujinayno ama aan kaga soo horjeedno cadowga carqaladda ku haya waddanka guud ahaan iyo gaar ahaanba, sida kooxaha TPLF iyo waxyaabaha ay adeegsadaan. Waxaan marka isku duubni ku muujinaynaa innagoo shacabkii ah iyo innagoo ah maxaa yeelay maamulkii deegaanka Soomaalida, madax iyo majo, rag iyo dumar, saaka looma kala habin. Salaad suxeed saan soo tukanay ilaa iyo haddeertan waxaan ku sugannahay garoonka caasimadda Jigjiga, innagoo muujinayna shucuurtayda aan kaga soo horjeedno cadowga TPLF gaar ahaan iyo guud ahaanba. Waxaan markaa u sheegaynaa cid kasta, ama TPLF ha ahaato ama cid kale ha ahaato, waxaan muujinaynaa oon sheegaynaa meel kastoo la joogo in shacabweynaha iyo alqushaashba alqushaashta waxaan marka muujinaynaa in aan ka soo horjeedno cid walba oo soo carqalgelisa nabadgelyada aan haysanno.
Cabdiraxmaan Axmed Warmal, Horn Cable TV, Jigjiga.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.